Shirka amniga degmada Gaalkacyo ee Puntland oo toddobaadkiiba mar lagu qabto magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa maanta waxaa shir gudoomiyey gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheekh Cali Jiifa Jabsade. Waxaana shirkan maanta goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug ee Puntland, kuwa degmada Gaalkacyo, saraakiisha saldhigyada iyo laamaha amniga iyo guddoomiyaasha xaafadaha magaalada Gaalkacyo ee Puntland. Shirkan oo muddo socday ayaa laga soo saaray qodobo waxtar u leh amniga iyo la dagaalanka argagixisada, kuwa intooda badan caqabad ku ah, sida maamulka degmadu sheegay, sugidda amniga. Taliska qaybta booliiska gobolka Mudug ee Puntland ayaa intii shirkani socday waxaa maanta maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ee Puntland waxa ay ku wareejiyeen agab ka kooban mishiinno sheegaya qofka cabsan iyo katiinado lagu xiro dambiilayaasha ama eedeysanayaasha. Shirkan ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay ugana warbixiyey qodobadii ka soo baxay gudoomiyaha degmada Gaalkacyo ee Puntland Maxamuud Cabdinuur Aadan.
Maanta oo ay tahay 16-ka bisha Agost, waxaan isugu nimid shirkii degmada Gaalkacyo ee amniga. Waa shir isbuuclo ah. Shirkaas maanta waxaa ka soo baxay qodobo saddex ah. Qodobadaas waxaa ugu horeeya qodobka koowaad oo ah in la xiro dhammaan luuqyada iyo wadooyinka xaafadaha ku yaala ee aan amniga wax tasiilaada tarayn. Qof kasta oo dembiile ah na uu u saacidaya inuu baxsado ama fakado. Laba guri oo kasta waxaa u dhexeeya waddo mitira, luuq mitira. Luuqa mitirka ah wax ugu yaallo labadaa guri iyo cid isticmaasha iyo cid manaafacaadsataa ma jirto. Keliya waxaa manaafacadsado isticmaala dembiilayaasha dembiyada gala, sida dadka moobilada furta, dadka dadka dila, dadka waxa weeye tacadiyada geysta. Sidoo kale waxaa jira wadooyin aan iyaguna muhiim ahayn oo ama 4 mitir ha ahaadaan ama 5 mitir ha ahaadaan, oo iyagana ay calaamadsadeen dadka dembiilayaasha inay ku baxsadaan mar walba. Marka waxaa maanta la go'aamiyey in guddiyada xaafadaha, taliyayaasha saldhigyada heer degmo ee xaafadaha ku yaala, agaasimaha waaxda amniga inay qorshe ka soo sameeyaan, tirakoobna soo sameeyaan wadooyinka aan muhiimka ahayn ee la xirayo. Sidoo kale qodobka labaad waxaa weeye in la xoojiyo, lana daadajiyo, lana dardargeliyo isku xirnaanta bulshada iyo booliska. Qodobka saddexaad waxaa weeye in la iftiimiyo magaalada Gaalkacyo.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheekh Cali Jiifa Jabsade ayaa isna u mahad celiyey maamulka degmada Gaalkacyo ee Puntland, isagoo lala dardaarmay ciidamada ammaanka Puntland ee ka shaqeeya gobolka Muduga.
Maamulka degmadana waa uga mahad celinaynaa. Taliska qeybta boliiskana waxaan rajaynaynaa inuu ka soo bixi doono mas-uuliyaddiisa. Wixii kale oo taageero ah sida degmadu ay ballan qaadayna inaysan noqonin intii ugu dambeysay, markii ugu dambeysay aysan noqonin, annaguna aan u qareenno. Mas-uuliyad baan iska saaraynaa, degmadana waa uga mahad celinaynaa.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.